Isagaa huwan iyo bilaahi iyo talaa, wallahi isagaa huwan. Ilaah hooyada ka qaad, isagaa huwan. Maxaad ka sheekeynaysaa? Huwanta ugu weyn waa ta xagga sare noo fadhida. Huwanta ugu weyni waa shimbirta xagga sare noo fadhida. Shimbirta xagga sare noo fadhida waa huwan, waa huwan weeyaan. Huwan haddaanay hayn, ma ummadda Ilaahay baa isku diri lahay? Ceergaabaa la tegay, dab baa lasoo suray. Berigii Laascaanood dab baa lasoo suray. Imika telefoon baa dab lagu suray. Adaa runtu waa biyo kama dhibcaan. Wadankaaga markaad rabtid inaad badbaadsatidna, walaalkaaga kula dhashay ee hooyadaa kula dhashay, yaa walaalkaaga kula dhashay ee hooyadaa kula dhashay baa lagu yidhahdaa, maxaad ka sheekaynaysaa? Waxba yuu qabiil madaxaynaga gelin iyo reer iyo reer. Adeer, reer lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa cidda meeshan shimbirta xagga sare saaran baa laga hadlayaa. Shimbirta xagga sare saaran baa dee laga hadlayaa, reer lagama hadlayo. Yaa reer ka hadlay? Yaa ka hadli kara reer? Adeer, sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dham madaxay noo saarayin, waanaanu jecelahay, laakiin shimbirta xagga sare saaran qori dabley la wareegaysaa. Run baa laydiin sheegaya. Somalilandna uma baahna qori dable, uma baahna cidda dejisay u baahan tahay, cid miyir qabtay u baahan tahay, dad caadiyay u baahan tahay. Habar Jeclana Ilaahay mooyee bila aadan ay u baahan tahay walloosan baanay jirin. Ama lacagaha lagu soo fangaraya sidii maxay ahay taalay halkaa dagaalka looga soo gelin lahaa, ama maxay ahay taalay hub xataa ha loo dhiibo dadka lagu dhahdo dadka hubka ugu dhiibaya dadka kale ee dadkooda ugu dhiibayaad ka sheekanaysaa. Naa damiirkaa idin wada dhinto, waar damiirkaa idin wada dhinto, wada meyti baad tihiin. Misal lagu kadib taale dowladda dhinaca ka soo galaysa. Adeer, masaa lagu odhanaya intuu kii ugu sarreeyey dab soo sudhu, qori dable soo suday, uu lacaga ku bixiyey, uu hantiye ku bixiyey, baa lagu odhanaya dowladda soo maxay ahayn taalay soo galaysa. Waxba adeer soo gelin, waxba ha soo gelin. Habar Jeclo idinma baahan. Habar Jeclo Ilaahay bay u baahan tahay. Habar Jeclo iyadaa dowlad. Anigu Habar Jeclo dowlad baabanu aaminsanay, dowlad calan loo keligeed taagan baanu aaminsanay anigu Habar Jeclo. Marka idinkaa dee dabka soo suday, maxaa imika kolba dhinac uga soo gelaysa anoo leedihiin saan baa la yeelayaa iyo maxay tale dowlad sooka kii ugu sarreeyay dabka soo suday, shimbirta xagga sare saaran, walaalo tukaha waaqwaaqle sawka dabka soo suday, maxaa loo leeyahay imika dhinaca looga soo gelay? War Habar Jeclo iyadaa dowlada, Habar Jeclo iyadaa dowlada. Shalay toolena maxay ahayd taalay dabka idinka asagaa suday, maantana isagaa suday. Shalay markii Ceerigaabo laysku laayay asagaa suday. Ummadii Ilaahay isagaa suday, ummadii Ilahay isagaa gaajo ku dilay, ummadii Ilahay isagaa rafaadiyey, ummadii Ilaahay isagaa maxay ahayd taalo ula dhaqmaysa naxariis. Dee qof annagu ma runta ma isku sheegnaa reer Somaliland? Runta ma isku sheegnaa adeero? Dalkeena innagaa le, aanu tashano, shaqsi ma lehe. Wallaahi shaqsi ma laha dalkan, shaqsi ma leh. Maalin kasta ma awalba dadku isma ileen jirin. War tiisi ilaahayaa la ogaa, yaa islaayay halkaa la isku laayay? Tii waxaa la ogaa dhinacigaal, yaa islaayay halkaa la isku laayay? Waayo dagaalka noo bilaabmay uun ilaa iyo 17-ka wixii ka dambeeyey gebiga iyaguba ma faran baanu noqonay. Somaliland ma faran bay noqotay? Jihaadun baanu ku jirnaa, 90-kaba difaac iyo dig baanu ku jirnaa. Ma faran baa la noqday? De yaa faranta u bedelay? Ila qof kastaaba caqli buu leeyahay. Faranta yaa u bedelay wadanka? Dee faranta waxaa u bedelay tukaa xagga sare saaran baa u bedelay. Ilaahay bayna dilayo, naftu mar bay baxdaa. Runtaa la iska wada sheego. Maxaa isla wada caburinaysaa naqaska isku war? Naftu mar bay baxaysaa, mar baa la dhimanayaa, mar keliya taad dhimanaysaa, laba jeer ma dhimanaysid. Adeer, iska soo wada baxa. Yasra Harti, wallaahi bilaahi tallaahi, heedhe hooyaday Ilaahow iga maxay ahayd taale waxaa la odhanaya maxay ahayd taale huwan baa tay. Qof la xidho xageed ku aragteen muwaadin wadankiisi joogo inta la xidho marka lasoo daayo lagu dhahdo ka bax wadanka? Ma ayeydii baa le wadanka? Wadanka yaa iskale? Wadanka dee waxaa iskale laandar oo dhan baa iskale. Ciduu qabiilku doonahaada, ciduu doonaada, reerku doonahaada, laandar baa iskale. Dee wadanka ka bax. Wadanka yaa iskale? Wadanka soo anigu melihi.
Intaan ka baxaan kusoo noqonaya. Haddii lay xidhayo, xataa sifo sharciya laygu xidhayo, waa sax lay xidhay, laakiin xaq layguma laha. Dee wadanka qofaan la xidhinoo lagu odhan wadanka ka bax ma jiro. Ina waata ku maqana ku baxday, dee ina waata joogto, waana miidhanoo difaaca iska adkaysato. Waxaan ku uri luqmatal xajarka iska wareejisatay. Maxaa qaldan, adeer? Marka yaa huwana kale wadanka ka bax, yaa huwana? War huwantu wayna haysataa niyo wadad run doonaysaan. Waxba yaan huwan la odhan. Huwan hadday jirto imikaba waa ta halkaa saaran huwantu dee, waa ta halkaa dee saaran dee, halkaasay dee saarantay huwantii oo nooloo cagaloo nuuxnuuxsanaysaa, maalin walba kusoo hor istaagtaa. Maalin kasta waxaa laga hadlaa, yoom kasta waxaa laga hadlaa buurta waxa ka dhacay, buurta halkaasaa la soo maray, mag baa la kala qaadanaya, kadib sharcigaa lays horkeenaya, kadib tole waa lays ururinaya, waa laysaso waayahee. Dadkii mee Gooja Cadde, mee Laascaanood meeday? Halkee lagu geynaya adiga? Marka adiga yaanu sharcigu ku qamaba maanakunbuu qabtaa iyo dadka kale masaakiinta ahe dhulka iskaga noolunbuu qabanaya sharcigu. Walaal Sakariya, adiga kuma qabanayo adeer. Adeer, sharciga waa loo sameeyey. Qofka qoriga dab kale la wareegayana waa la garanaya. Tii Siilaanyaa qori dable lala wareegi lahaa oo layswadalayn lahaa. Tii maalin kasta jabhad baa abuurantay, halkan bay ka bilaabantay, Lughayay ka bilaabantay, maxay talay, buurtay ka bilaabantay, Laascaanood bay ka bilaabantay, Qorilugud bay ka bilaabantay, maxay ahay tale, Ceergaabay ka bilaabantay. Haye, yaa bilaabaya marka? Ma iska bilaabmaysaa? Waxaana hore isaga bilaabmayso, hore isaga bilaabmay. Nabad iyo walaaltinimo iyo isjacayl baa lagu wada joogay. War iska daaya dagaalada dadku xaabadaha isu qaadanayaan, reerihii baa guryihii laysku wada diro, markhaati ka wada tiina, islaamaha iyo odayaasha laysku diro, odayaashana gooni loola foqo, islaamahana gooni loola foqo. Bide yaa odhan kara waa been? Intay walaal xaggaa dhiganaa qaadanaya. Intay maxay ahayd taaloy aynu dee halkan aynu joognay dee uunbay dee dhibaatadanu dhacday. Annagu ma garanayno intaasaanu Somaliland ku dhex leegaano wax islaayay iyo meel la iskula weligay ilaahow hooyaday macaaniga qaad meeluu qori ka dhacayo ama tan muraayadan naga jabtay, meeluu qori ka dhacayo ama maxay ahayd taalo laysku laynayo, hooyada ilaahay uga qaadi makaan arkay anugu intii inankaasi meesha joogaan arkay. Rabo intuu dadkii cunuu dejiyuu liqo, inuu dhulkiiyo dhiiggii dadkana ku darsado. Dee joog baan ku leeyahay aaba macaan, wadankan, dalkan iyo dadkan inaad cuntidee looma samaynin. Ya dalkan iyo dadkan inaad cuntid looma. Dadka caqliga ka ciyaalka ee caqliga qabiilka uga buuxo ee caqliga waxa kale uga buuxana, Allaha idiin naxariisto. Idiinba naxariisan maaye, Alle ha idiin naxariisto, naxariista janno Allaha idiin fidiyo, isaga qafuura raxiin oo naxariisaha badiye, ha idiin naxariisto. Calan baa laga hadlayaa iyo ciid, qabiil lagama hadlayo, reer lagama hadlayo, lagama hadli karo adeer. Sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo inta kale Somaliland ila lihiba haadhe madaxaasay ii saaran yihiin. Laakiin qof ilaahow muu ahaado kuu doon, aabbahay mu ahaado, walaalkii mu ahaado, walaashay may ahaato, faaraxa saaran mu ahaado, kii wadanka liqayaa dee wuu liqay. Kii wadanka liqayaa dee waad liqday baa leenahay. Adeer, midda kale mid baan idiin sheegaya maanta, madaxweynaha Ciro qofka wax ka sheega de aniga waxba igamuu sheegin, malaa waxba idinka siiyo, maskaxda biyo idiin fadhiyaano waad buuxdaani. Aniga waxba igamuu sheegin dee ninkaas dee madaxweynaha buu wax ka sheegay. Kamana gubanaya anigu waxa laga sheegay dee isagaa waxa la yidhi nin durbaan qaatay laag dalbayo, isagaa dee madaxweyne noqon. Siilaanyo markii wax laga sheegi jiray, mareer baa wax laga sheegi jiray, dee Siilaanyo wax laga sheegi jiray, intaa laga sheegaa laga sheegi jiray welibana uunu qof maxay ahayd tale Siilaanyo reerkiisa soo odhan jirin, maxay tale Siilaanyo wax laga sheegay. Noloshani waa maxay de? Adeero, adeer meesha.